Qisada ugu horeysan ka sheekeynaya. Waxay tidhi, hablow bay tidhi, noloshadu sanad ka hor waxay ahayd nolol istaagsan bay ahayd. Waa la istaajiyey, ma maqashin? Waa la taaganahay, waa la taagay gabadhan. Wati waan taagnaa, lima guur ma haysanin, shaqana ma shaqaysan jirin, rajana wax la yidhaha ma qabin, oo rajadaba ma aqaana waxa tahay rajadu. Wax kasta meel kasta waan ka balogaraysnaa, waan xidhxidhnaa, waa lay taagay bay tiri. Qof taagano meel lagu xidhxidhay baan ahaa. Age-kaygu dhowr iyo 30 sano ayaan ahaa. Markastoo nasiibku yimaado oo nin ii yimaado, ma garana wax dhici jira bay tiri. Guurkaasi ma socon jirin, asbaabtana ma garanay uu ku socon jirin. Way guurkaasi u dhici waay. Waxay tiri xataa waxa xataa dadku iloobaan bay noqon jirtay bay tiri. Bulshada dadka ilowsan jirtay xataa ma baari jirin. Subxaan Allah. Shaqada, shaqo kasta waxay ku leedahay. Jaamacad baan ka baxay 9 sano ka hor baan jaamacad dhameeyey, cilmi baan bartay, waa laygu soo daalay, waan soo daalay, waan soo halgamay. Meel kastoo CV-gayga geysto, meel kasta aan tagaba, albaabka laygu soo xiri jiray. Waan daalay, guurna ma haysto, shaqo ma haysto, risiq ma haysto. Reerkayga ii iibiya bay ku leedahay xataa waxyaalaha nadaafadayda. Bal inan saabuuntii laga bixinaya ka warama, oo mutacalimadoo jaamiciyad ah. Bal inan walaaladeeda dhan la wada guursaday oo aqalkii dhan, hablihii reerkii dhan la guursaday, xaafadii jaarkii dhan wada guursadeenoo iyadun saa loo soo eegaya eega, oo keliga inamadooda xataa wada guursada, caruurtii reerka guriga oo caruurtii inamadu dhaleen iyo hablihii dhaleen ee aqalkii maalin kasta la keenayo, iyadina ay soo taagan tahay. Waata habeen baan aada u murugooday, murugo aada u ballaaran baan dareemay. Waxaa tiri waxaan habeen kasta waxaan saxan jiray, bay tiri, anigoo ooyaya, waayo waan murugeysnaan jiray bay tiri markasta. Laakiin habeenkaa waxaan aan ooyay bay tiri, waxaan kacay subaxa intaan la eedaamin saacadda ka hor baan kacay. Waxaa tiri saacaddan eegay, markaasaan hadlay bay tiri, oon iri, talo ilaa iyo goorma sidan ahaanayaa? Ilaa iyo goorma xalkaygu sidan ahaanayaa? Way tiri ducaa xataa maan ducaysan karin oo duca ma gara ma. Waxay tiri canaano baa naftii la galay inaan nafta weydiiyo, ka inaynan doonay bay tiri in naftan ii jawaabtay ku tiraaho sidaas samee. Waxay tidhi nafteedaan la hadlay, aad baan nafteeda la hadlay. Waxaan idhi, waa maxay sidaa? Maxaad adigu sababtay? Maxaad adigu dadka uga duwanaatay? Maxaad hablihii uga duwanaatay? Maxaad familiga uga duwanaatay? Ilaa waxay tiri maalin maalmaha ka mida aan aroortii markii cadceedda soo baxday, tiri muddo kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa nafsadeeda aada u tacabtay. Daal baan dareemay, xanuun nafsiyaa baan dareemay. Waxaan dareemay bay tiri aan xanuunsanayo oona rabin dadka inaan arko, murugadeeda ay sii badatay. Habeenkii waxaan samey tiri albaabka qolkayga intaan soo galay ayaan qolkayga albaabka xidhay bay tiri. Waata markaan albaabka hoosta ka xidhay baan dhulkii fadhiistay. Sariirteedu waan kasoo degay bay tiri. Sariirteedii kale, sariirta dhabarkayga ayaan ku tiirsaday bay tiri. Way tiri cod aan maqlayo ayaan Ilaahay kula hadlay. Maalinta hore naftaan la hadlayo, naftu ima jawaabsile, naftu waa nafe, naf ma hadashee. Doorkan Ilaahay baan la hadlay bay tiri. Waan ku uri, Ilaahayow, wax ii sheeg oo wax ii tilmaamo, wax ii tus. Anigu imka intan inka badan ma kari karayo, energy-gaygii dhan uu soo dhammaaday, maxame murugadana way iga taran badatay. Waxaa tiri markaan sidaa idhi in Ilaahay la hadlay, waxaan dareemay bay tiri raaxo, inaan markii ugu horreysay noloshayda aan dareemay inaan xal helayo oo xalka Ilaahay ii sheegayo. Saa markii wax bilaabay bay tiri in Ilaahay i hanuuniyo oo Ilaahay dariiqii saxda ahay tuso. Carabkayga markii waxaa lagu sugay astaqfirullah wa atuubu ilayh, inaan istiqfaarsado. Waxaa tiri waxaan noqday inaan aada u istiqfaarsataa oo guriga markii ka shaqeynsa istiqfaarsataa, oo reerkan cuntada u sameeya waalidkayga oo istiqfaarsataa. Gaari baan leeyahay bay tiri, waan baxaa, alaab baan siibiyaa, reerkan u adeegaa, familigu gaari uu leeyahay weeyaan dee. Istiqfaarsanaysa. Markaan soo galo guriga dharka maydhayo waan istiqfaarsadaa, markaan laalaabayo waan istiqfaarsadaa, markaan kaawadaynayo waan istiqfaarsadaa. Weli markaan istiqfaarsanaya istiqfaarkayga focus baan saari jiray bay tiri, waan u fiirsan jiray. Waxaan dareemi jiray in istiqfaarkani au jidhkayga maydhayo, marba qolof jidhkayga saa looga ridayo, in qalbigayga murugadana laga masaxayo ayaan dareemi jiray. Murugo qalbigayga in badan ku raagtay oo ku daxalaysatay in layga maydho. Waxaa tiri aad baan u istiqfaarsaday. Waxaan bilaabay bay tiri kadibna inaan ducadana ku darsado oo ducadana qalbigayga taabato. Waxaan odhan jiray allahuma qfir lii warxamnii wacaafinii.
Warsuqnii wahdinii, waana ducadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Kadib Ilaahay baa hanuuntii iisii badiyey oo wuxuu ii gudbiyey, bay tiri, inaan Suurat Albaqara akhristo. Weliba Suurat Albaqara anthulath alakhiir, habeenka inta ugu dambeysa, waa saacadda la eedaami doona ka horeysa, inaan kaco oon akhristo. Waxaan dareemi jiray, bay tiri, inaan noloshaydii aan galay jawi cusub, jawi cusub baan galay, bay tiri. Waxaan dareemay, bay tiri, in gurigayga iyo noloshayda ay leydh qabowba xataa soo gashay oo wax madoobi naga dulkacay. Waxaa ii iman jirtay, bay tiri, markaasoo kale waqtigaasaan Ilaahay cibaadaysanayay oo kale, daaqadda waxaa iiga soo geli jirtay, bay tiri, leydh aanan ka sheekeyn karin quruxdeeda iyo qabowgeeda iyo macaankeeda. Laba ragcadood baan tukan jiray qiyaamaleylkan, witrigaan tukan jiray, ragcadda witriga. Waxaan dareemay, bay tiri, muddo inaan Ilaahay u dhawaaday subxaana watacaala, oo noqday cabdad daayacad oo Ilaahay adeecday oo Ilaahaydii xaggiisii u dhaqaaqday. Wiigag baa kasoo wareega anigoo sidii Ilaahay u caabuda oo anoo happy ah oo farxad aan la soo koobi karayn dareemaya. Noloshadii way isbedeshay oo murugtii iyo xusnigii iyo walbahaarkii uu iga tegay, bay tiri. Waxay tiri waxaan noqday saxiix bati leema guursaninoo dee inana soo doonay, inana isbedesho, inaan shaqo heshay maihi, laakiin qalbigan ayaan ka dareensanahay inaan iska bedelay oon farxado aan ku jiro, raaxo ayaan ku jiraa. Markaan wax cunayo, cuntadii macaan bay la noqotay. Haddaan qahwo qadhaadh cabayo, qadhaadhkaasi macaan bay ayaan dareemaa. Subax subaxyada ka mid ah, bay tiri, oo subaxa qabow ay dhaxantu dhacaysay, anagoo madbaqa ku jira, bay tiri, oo diyaarinaya afurka ama maxaa la quraacdii, ayaan maqlay hooyaday oo ii yeedhaysa oo igu tiri, "Hooyo, kaalay, kaalay, war baan ku hayay." Markaasaan ku, "Hooyo, maxaa dhacay?" Say tiri, "Maanta isdiyaar garee." "Waayo, maxaa dhacay?" "Dad baa reer baa ku imanaya, waa lagu soo doonay." Wayna iska tagtay hooyada. Intaas igu tiri, waa iska tagtay. Waxay la moodaa, bay tiri, hadal caadiya ay tidhi. Anigana hadal waxay tiri qalbigayga yacni gariiriyey, ka gariiriyey. Way tiri waxaan fadhiyey meel daaradee baan fadhiyey. Waan fikiray, waan fikirayey, waan fikirayey. Waxaan ku hooyada, waxaan ku hadlaysaa ma dhabbaa? Waan soo kaco, guriga baan galay. Waxaan kaba tiri rag soo galay, aabbahay la fadhiyo. Weliba waxay tiri waan iska qariyo, weelkay miyay sii baxayeen ayaan arkay raggii aabbahay la fadhiyey. Waxay tiri rag wejigooda iyo hay-adooda iyo dharka xidhan yihiin, haybadda iyo khayrka iyo maalka ka muuqda idan imaajin garin karin hablow ayahay ragga layidhi way kusoo dooneen. Waxay tiri muddo kadib reerkii way soo noqdeen. Inan inamadooda ka mida ayaa la ii doonayey. 2 bilood kadibna inankiibaa imehersaday. Sidiibaan ninkii inankaa imehersadaan ku guursaday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ninkii markaan guursaday in muddo yar la joogay, in aqalkiisii joogana, waxaa laysoo diray message laygu yidhi, waa istikfaarkaygii kama tegin, ba tiri. Waxaan ogaaday sirtaba raaxadan iyo nimcadan Ilaahaygaan ku xidhmay inay noloshoodu sidiiba iskuma bedelin. Waxay tidhi sidii anigoo ah ayaa message laysoo diray. Waxaa laygu yidhi, "Walaal, waxaan shaqa ayaanu kuu aqbalnay, shaqaad naga soo dalbatay mar, CV-gaagaanu helay, noo kaalay." Shaqadan dalbaday, bay tiri, ma xasuusto, ma garanayo, laakiin waa CV-yadeeda waqtigaan gaadhsiin jiray. Shaqada waa shaqo muhiima, bay tidhi, oo meel sare ah. 9 sano kadib ayaa shaqa laygu yeedhay. Waxaan dareemay, bay tiri, qof jeel laga soo saaray oo maal dee markii hore ninkii ay guursada lacag weysiiyaa, bay tiri, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin aan shahaadadeydii aan ku cilmi tagoon ku shaqo tago wuxuu muhiim ah. Aad baan u farxay, waan ooyay, bay tiri, farxad daraadii. Tabaaraka raxmaan. Halkan kuma istaagin, bay tiri, farxadaydii. Waxaan idiin sheegayaa inaan maanta uur leeyahay oon ku fadhiya, bay tiri, sariir, anigoo halkaa ku ducaysanaya, istikfaarkii ku celcelinaya. Qisadaydan iminkaan idinka sheekeynay, bay tiri, anigoo sariir ku fadhiya, sariirahan ka dul ooyi jiray, bay tiri, sariirahan ka dul ooyi jiray baan maanta ku dul raaxaystay oo raaxada qalbiga weeyaan inaan qalbiga ka cibaadaystay oon dareemay, bay tiri, inaan sariirteeda waan jecelay, bay tiri, markasta sariiraha sariir, waayo in badan baan intaan saa u jiibsadan sariir ku dul ooyay. Maantana in badan baan anoo fadhiyo sariir ma Ilaahay ku cibaadaystaa. Subaxa hore markaan soo kaco waan ku istiqfaarsadaa, habeenkii markaan seexanaya waan sii istiqfaarsadaa. Maantana anigoo uur leh oo shaqaysta Oo xaas ah ayaan sariirtan ku dul ooyi jiroo kale, sariir ka duwan oo ka ballaaran oo ka qurux badan iyo qaan leeyahay laba door ah ayaan kasoo sheekaynayaa. Walilaahi alxamdu, waxaan ku helay intaasoo dhan, waxaan ku helay fadliga Ilaahay uma fadliga istikfaarka Ilaahay oon xaggiisa u noqday, murugadiian xagga Ilaahay. Intaan murugadaas aan weligay huwan lahaa, in hoos fadhiyi lahaa, inaan xagga Ilaahay u cararay oo Ilaahayna iga maydhay, iga ka qaadayna, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Walilaahi alxamd, allahuma baarik.